Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta fadhigoodii ku dhaariyey wasiirada ee wasaaradaha beeraha iyo howlaha guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan soo magacaawday. Waxaana kulanka maanta shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka Iyo diinta.
iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale u taal.
Dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale dalka u
taala.
Sidoo kale fadhiga maanta ayaa xildhibaanadu waxay dood adag ka yeesheen warbixinta akhrinta labaad ee xuquuqda naafada Soomaaliyeed, waxaana golaha hor keenay oo akhrinta labaad marsiiyey guddiga xuquuqda aadanaha ee Golaha Shacabka.
Kasta oo waalida mas-uul ka ah oo naafo ah waa inuu ka soo diiwaangeliyaa Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, haddiisan aysan jirin daruufo gaar ah oo magangal ah oo ka hor istaagayo. Waa faldembiyeed, wuxuuna mas-uul ka yahay waa faldembiyeed. Guddiga wuxuu ku bedelay qof kasta oo waalid ah ama mas-uul ka ah qof naafo ah waa inuu soo diiwaangeliyaa Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed haddaysan jirin wax daruufo ah oo magangal ah oo ka hor istaagaya. Haddiise ay caddaato waalidka ama qofka mas-uulka ka ah qarinta naafada ah, waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $300. Waa cutubkii, isla cutubkii aan kusoo noqday aan ku filayaa. Qof runtii xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waynu la soconaa waddankeena xaaladda ka jirta, daruufaha uu ku sugan yahay muddo dhowr iyo 30 sannadood ah. Wuxuu la daalaadhacay waa dagaal sokeeye. Dadka naafada ah ma haystaan sharci u gaar ah, inkastoo buuggan baahidoodu aysan ku koobnayn, laakiin maanta waxay marti u niga yihiin inaa u qareentaan dadka naafada oo u istaagtaan.
Intaasi kadib xildhibaanada ee ku sugnaa kulanka maanta ayaa dood adag ka yeeshay warbixinta akhrinta labaad, iyagoo markaasi soo gudbiyey aragtiyo kala duwan oo ku aadan in wax kabedel lagu sameeyo ee warbixinta akhrinta labaad ee maanta golaha loo horkeenay.
Isbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay? Miisaaniyadun baan sheegaynaaye. Isbitaalkii ugu weynaay Soomaaliya, waalida iyo tiibida isugu jira, laasareedkaa la dhihi jira, dadka waana lagu xareynaay, meel ma ku ognahay? Weli ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen? Marka jiis yaan la dhihin maaha, jiis waa la dhahaa. Dhagool indhihiisa qabo oo dhagooloo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa. Kanaa daran oo lugaha ka go'an dhagoolka, laakiin microfono mataqaanaa oo hadda adduunyadu dhagaha loo furaaba waa la daaweeye, hor ka soconaaya, waxba kama maqno. Dadka dhibaatada qaba waa dadka waalan iyo dadka jiiska ah. Marka aan hantidoodana meel kusoo sheegno.
Qofka naafada qofka ugu liita ma taqaanin? Dadka naafada qofka ugu liita waa ninka waalan, waa qofka waalan, the most worst one, kaasaa ugu liita. Qof indhala si unbuu wuxu qabsan karaa, waa u baahan yahay daryeel oo ma diidayo, laakiin waxaad ka soo qaadaan qoys fakhriya oo qof ka waalan yahay oo isagii hayn iyo daryeel uga baahan, waa aragtay iyagoo xidhaya oo geed ku xidhaya. Dowladda ayaa mas-uuliyadda iska leh. Haddii meeshaa dad damiir lihi joogo, haddii dowlad ka jirto, dadka xanuunsan ee maskaxda ka xanuunsan dowladda ayaa 100% mas-uulka ah.
Muhiima marka tusaale aan u soo qaata gurigan hadda aan ku jirna, haddii maanta qof disable ah oo curyaana oo gaari ku socdo, muxuu ahaay, uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna, meel uu ka soo galo ma laha. Waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan, sida dhabtaana lagu muujiyo sharcigooda. Waxaa kaloo muhiim ah siiba jaranjaryaalka in muxuu ahay dadka disableka jaranjaro ma fuuli karaan, in meel loogu talagala la sameeyo.
Shalay kaga tagtay berri ugu iman kaa dambeeya baad u imanaysaa. Naafadana waa lagu soo biiraa.
Dad maanta inaga midoo gacmahooda iyo lugahooda qaba ayaa muddo ka bacdi aad arki doonta ama kula kulmi doona iyagoo naafo noqday. Waa iska amarada Alle weeyaan. Waxa runtii aan ku raacsanahay inta badan xildhibaanadii iga horreeyey ayaan ku raacsanahay. Naafada in loo daayo sidiisii oo gaarkaa loo daayo ayaa la qabaa xildhibaanada iga horreeyey. Xuquuqda qofka naafada ah sharciga Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan ayuu dhigay. Distoorkeennana dee wuu kafaalo qaatay, laakiin waxaad mooddaa dee inagu distoorna kuma dhaqmayno, sharcina kuma dhaqmayno. Arrinkeennu de waa jeeniga geli ama lugta geli buu xaalkeennu.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadu shir gudoominaysay kulanka maanta, ayaa guddiga xuquuqda aadanaha ee Golaha Shacabka ku wargelisay in wax ka beddelka ay soo jeediyeen xildhibaanada lagu soo sameeyo hindi sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, isla markaana ee golaha loo horkeeno warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedkani si loo ansixiyo. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.